الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walow shaka musalligu hadduu shakiyo bacda takbiiri, takbiirat lixraam kadib, fi niyati, niyada hadduu ku shakiyo inuu niyeystay iyo in kale, shaki noocaasaa galay, oo fii shardihaa ama niyada shardigeeda ayuu ku shakiyo. Waxyaabaha manwiga waxaa ka mid ahaa alfardiya inuu niyeysto, taa inuu niyeystay in kale uu ku shakiyo. Fa yumsiku, wuu ku afhaysanaya, can ilkhuruuji, isla markaa inuu salaada ka baxo lama rabo, wuu joogayaa. Masalada waa la kala qaadaya wey. Oo tafsiilka muxuu noqon? Waa kanaa: fain dakaraha, niyada hadduu xasuusto, qabla ficli ruknin, rukni samayntii ka hor hadduu xasuusto inay wuxuu sax u yihiin uu la yimid oo shakii ka baxo, oo waqasura alfaslu, faasilka markuu xasuustay iyo wixii u dhexeeyey iyo markuu shakiyo uu gaabto, macnaa waqti dheer uunan hayn shakigu, lam tabdul salaatuhu, salaadiisa ma burayso. Wain daala, faasilku hadduu dheeraado, rukni ma samayn laakiin muddo dheer oo curfunaaska la leeyahay wax badan ayuu shakisnaa, ow tadakara, ama wuu xasuustay, ama ow dakaraha, niyadii wuu xasuustay, bacda ruknin, bacda ficli ruknin, rukni samayntii ka bacdiyuu xasuustay, ruknigaasoo qowliyin, hadduu faatixada aqriyay ama salligii nabiga aqriyay ugu yar, aw ficliyin, ama ficil loo nisbeeyey, hadduu rukuucay dabadeed unbuu xasuustay inuu niyeelin, badalad salaatuhu, salaadiisii burtay. Salaaddu waxay leedahay arkaan. Rukniga ugu horeeya uun baan ku dhex jirno oo ahaa anniya. Niyada waa ka soo hadalna, waxaa la niyeysanaya salaaddu hadday farad tahay iyo hadday naafila mu'aqata tahay ama daata sabab iyo naafila mudlaqa ina taa loo kala qaaday. Marka waxaan soo gaarnay markuu niyeysto Allahu akbar yidhi ayaa waxaa galay shaki ah inuu niyadii la yimid iyo inuusan la imaan, ama niyadii oo dhan ma ahee shuruuddii ay lahayd iyo waxyaabihii la niyeysanaya mid ka mida inuu la yimid ayuu ku shakiyey. Isla markaa salaada ka bax la dhihi maayo, masalada tafsiilaa la gelin. Oo haddii uu niyadii u xasuusto shakiga uu ka baxo, rukni ficil iyo qowli wuxuu doonayba ha ahaadee intuuna samayn, faasilka uu shakigu hayana uu gaaban yaho, curfunaaska loo laaban qasiirka iyo dawiilka halkaa markii la joogo, salaadiisii ma burina, meeshii unbuu ka sii wadan. Faasilku waa dheeraaday, waxba ma uuna samayn rukniya, laakiin faasil dheer iyo zaman dheer ayuu shakigu hayay curfunaaska markii loo laabtay, ama wuu xasuustay rukni qowliya ama ficliya hadduu sameeyo dabadood shakiga ka baxay, taa dambe waxa weeye badalad salaatuhu, salaadiisii waa burtay, inuu soo bilaaba la rabaa. Kaasuu wixii walow shaka musalliga hadduu shakiyo bacda takbiiri, takbiirta kadib haddii uu ku shakiyo, fi niyati, see ugu shakiyo, bian shaka, waa inuu ku shakiyo, halna waa inuu niyeysta salaada am laa, inuuna niyeysan, ow fii shardihaa, shardi niyada, niyada shardigeeduu ku shakiyo, bian shaka halna walfardiyata inuu niyeystay am laa, inuusan niyeysan uu ku shakiyey. Fa yumsiku can ilkhuruuji, bixitaan wuu ka afhaysanoo wuu ka joogay, min asalaati laga baxo. Wayufasalu, waa la tafsiili masalada. Wayuqaalu, waxaa la leeyahay, fain dakaraha, niyadii hadduu xasuusto shakigii ka baxo, qabla ficli rukni, rukni samayntii ka hor haddii shakigii uu ka baxo, waqasura alfaslu, faasilkuna uu gaabto, waa faasilka uu shakigu hayay, lam tabdul, salaadiisii ma buraysa, waa nabad qabta, hor u sii wadan. Weyn daala, faasilku hadduu dheeraado, ow tadakara, sida shaarix uu sheegay, ama uu xasuusta niyadii, waxaa laga wadaa shakigii uu ka baxo, bacda ficli rukni, rukni samayntii ka bacdii ayuu xasuusta oo shakigii ka baxay, ruknigaasoo qowliyin qowlkuu loo nisbeeyey aw ficliyina, badalad salaatuhu, salaadiisi waa burtay. Walow qadaca musalligu anniyata hadduu gooyo, aw cazama, ama uu goosto, calaa qadciha, niyada goynteeda, aw shaka, ama uu ku shakiyo, hal qadacahaa, inuu gooyo ayuu ku shardiyey ku shakiyey iyo in kale, aw nawaa, wuxuu niyeystay, fi rakcati luulaa, ragcadii hore dhexdeedu, qadcaha, niyada goynteeda, fi thaaniyati, ragcada labaad uu goynayuu niyeystay.
Ow callaqa alkhuruuja, bixitaanka uu salaada ka baxayo wuxuu ku xiray bimaa shay yuujadu la helaayo fi salaati, salaada dhexdeeda la helaayo, yaqiinan calaa sabiili yaqiinin loo helahayo, aw tawahuman, aw calaa sabiili tawahumin, ama malo iyo tawahum, waa malo oo daciifa weliba dariiqeeda lagu helaayo. Maxaa ka mida tawahumkii? Ka dukhuuli Zaydin, say soo gelidiisii oo kaleba weeyaane. Badalat salaatuhu, burtay, fi lxaaliyay burtay. Walow qadaca niyatu gooye, waa gooye. Maxaa laga wadaa? Bianna waa qadca salaa, inuu salaadan kala jaro, meesha ku hakiyo wuu niyeystay. Badalat salaatuhu fi lxaal. Aw cazama, wuu goostay, calaa qadcihaa, qadci niya. Awal waxay ahayd niyadu gooye, haddana waxaa la yidhi inuu gooyuu go'aansaday. Hadda ma goyn, laakiin go'aankiisu wuxuu yahay inuu ka baxo, inuu ka baxo salaada ma niyeysane, go'aan wuxuu haystay oo go'aansaday inuu salaada ka baxo, lakiin weli kama bixin. Badalat salaatuhu iyadana. Aw shaka, wuu shakiyo, hal qadacahaa, inuu gooyo iyo inuusan gooyin. Salaadii ma ka baxday mase waa kugu jirtaayo waxba maadan goyn? Badalat salaatuhu fi lxaali. Waxaas o dhan waa saa, halkaa dambaa u taalla. Aw nawaa, wuxuu niyeystay fi rakcati aluulaa, ragcadii uulaa isagoo ku dhex jira, qadcahaa, niyada goynteeda, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda uu ku gooyo. Ragcada labaad markaa gooya salaadda uu ka baxo oo halkaa ku ekeeyuu niyeystay. Badalat salaatuhu fi lxaali, hadday burtaba aaniya intaa la gaarin. Aw callaqa alkhuruuja, bixitaan oo salaada uu ka baxo wuxuu ku xiray bimaa shay yuujadu huwa maaga la helahayo fi salaati, salaada dhexdeeda lagu helahayo, yaqiinan calaa sabiili yaqiin. Yaqiinantan waxaa laga wadaa dannan waaye, mala raajixa loola jeedaa. Oo maxaa miihaal ka mida? Ka rukuuci imaami, imaamku inuu rukuucahayo oo kale waa danni suma, inuusan gaarin oo ka soo dhinta waa laga yaabaa. Yaqiin lama dhigi karo, macnaa waa danni waaye, mala raajixa waay. Aw tawahuman, ama moodid lagu helahayo salaada dhexdeeda maagaa. Tawahumku waxa weeye waa malaha oo aan tabarta badnayn oo darafka daciifka marjuuxa ah tawahum laga cabira. Malaha darafka hadduu kuu raajixsana danniyaa la yidhaha, markuusa shaki iyo danni uusan ahayna yaqiin a la yidhahda. Waxaad go'aansan tahay cilmi ay haysato. Haddii labada daraf saman yihiinna shakiyaa la cabaaraya. Tawahumka mithaalkiisa waa kana. Wadaalika tawahumkii ka dukhuuli Zaydin, Zayd inuu soo galahayo maxalu salaadka imaanayo masjidkan, waa tawahumuu hayaa ma ahane yaqiin uma hayo, macnaa dannin uma hayo. Badalat salaatuhu, salaadiisii burtay, fi lxaaliyay burtay, fii jamiici hadihi suwar. Limaada? Lixusuuli taradudi, taradud iyo shakiyaa xasilay, taradudkaasoo almunaafi anfinahaya lishardi niyati, niyada shardigeedii, wa min aljasmi ah, niyada in la jasmiya u shardi, haddii kale waxba kama jiraan. Taradudkaanuna shardigii niyadu jasmiga ah uu kasoo horjeeda. Qof taradudsano moogta waxba ma jasmi kara, jaasimehe. Walow axrama shaksun, hadduu xarmado, biduhri, salaadii duhurka ayuu xarmaday. Goormee? Qabla zawaali, qoraxdu intayna zuulin, barqadii 5 saaco Allahu akbar iyo duhur uniyeysa. Caaliman xaal uu yahay midku cilmile ayuu duhurka xarmaday, annahu asagu qabla zawaali inuu ku sugan yahay wuu og yahay. Lam tancaqid salaatuhu, ma guntamayso. Cayaar waay wixiisu salaada waqtigii jiro og yahay inuu hadda sii galaa oo cayaar ka soo qaadi. Aw jaahilan xaal uu yahay ku jaahila. Muxuu jaahil ka yahay? Annahu qabla zawaal inuu ku sugan yahu jaahil ka yahay. Wuxuu malaynahayay inuu waqtigii duhurku galay, markaasuu duhurkii niyeysto xarmaday. Incaqadad salaatuhu, way guntamaysaa. Naflan xaal ay tahay sunne ayay guntami, nafligaasoo mutlaqan, xataa raatibe ma ahee uma guntamaysa raatiba hadday qabliyadii, naflan mutlaqanay u noqonaysa hadduu jaahilka ahaa waa. Uma ashaara, musanifku waa ishaaray, ila rukni thaani, ruknigii labaadu, biqowlihi ku ishaaray. Rukni awalaa noo soo dhammaaday, oo muxuu yahay rukni awalka noo dhammaaday? Ya anniya waaye. Ruknigii thaaniga ahna waa kana, wuxuu lafdu takbiiri, takbiirka lafdigiisu mutacayinun ku caynoobay, lagama leexan karo Allahu akbar. Wa kownuhu, kownu takbiiri, takbiirka ahaantiisa, bilcarabiyati uu ahaado, macnaha biluqati alcarabiyati uu ahaado lagu dhawaaqa, mutacayinun asagana saa qadaro. Oo Allahu akbar waa mutacayin oo waa rukni. Allahu akbar Soomaaliya lagu dhihi karaa iyo luqo kale. Wa kownuhu, kownu takbiiri, bilcarabiyati, biluqati alcarabiyati uu ahaado, mutacayinun asagana ku caynoobay.
Falow kabara bigayri alcarabiyati, hadduu ku takbiirsado man ruux yuxsinuhaa kaan wanaajinayn, waa soo socdaa tarjama, waa loo ogolyahay. Man ruux yuxsinuhaa carabiyada wanaajinaya haddii bigayri carabiya uu ku takbiirsado, lam tasixa salaatuhu, ansixi mayso. Wahuwa takbiirku Allahu akbar wey aw illaahu lakbar, labadaba waa iska sax. Oo ma alfarqu baynahumaa? Maxaa udhexeeya labadaas? Allaahu akbar wey ama allaahul akbar. Akbar oo al lagu daraa udhexaysa, isku midna waayo farqi. Walow asqada shaksigu xarfan hadduu rido, xarafkoo minhu min atakbiiri ka mida ayuu ka tegey, oo allahu hamsadii allaahu akbarka iska yiri ka soo qaadba, aw sakata ama uu hadduu aamuso bayna kalimatayhi, takbiirka labadiisa kalima dhexdooda. Labada kalima ole waxaa allahu iyo akbar, inta Allah intuu yiri aamus muddo, aw zaada ama uu ziyaadiyo baynahumaa labada kalima dhexdooda waawan mutaxarika iyo saakino waa tiri sabiintu wow mutaxarika ah allahu waxa weeye wa akbar, ama waxa weeye saakin ayadoo allahu akbar la yidhaaho, aw bayna albaa'i ba'da akbar iyo waraa'i ra'da dhexdoodu alifan ku siyaadiyo akbaaru yiri, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisa ma guntamayso. Intaasoo suuro waxbaa ka dhiman suumaha wixii la rabay ayaa la waayey, waa ruknigiyaa kala dhiman. Haddii bacdi rukni laga tagana isagoo isaga dhammaantii laga tagaa laga soo qaaday. Ziyaado oo dhib keenaysa haddii lagu darana, asaguna waxa weye nin ruknigii la rabay la yimaaday laguma xisaabinayo, nin meel kale aadahu jeexay waay. Fain cajaza, marka shaksigu hadduu ka cajizo, tabar beelo, cajzigu waa tabar la'aan. Muxuu ka cajizay? Cani nudqi, dhawaaq hadduu ka cajizo, bitakbiiri, takbiirkana uu ku dhawaaqo. Limaada? Likharasin, af la'aan. Kharas macnaa waxbaba ma aqri karaba, iyo wa naxwihi, naxwi kharasin, kharaskaa wixii la mid ah, afkaa booga ka soo baxay, marka allahu akbar maba dhihi karaba, macnaa ku dhawaaqi jira, laakiin hadda waa macduuro, afku ka jiran yaha ka soo qaba. Wajaba waxaa waajiba taxriiku lisaanihi, shaksigu carabkiisa dhaqaajintiisa, iyo washafatayhi, labadiisa bushimood dhaqaajintooda, daaqatahu, intii tabartiisa u dhaqaajiyo. Inta tabartiisa ha dhaqdhaqaajiyo, wax kale lagama rabo. Saasaa loo leeyahay. Wahada kama ya'tii fi takbiiri ya'tii fi lfaatixa iyo watashahud. Sidaasoo kale haddii waxa weye afla-aantu ay ku dhacdo ama uu xanuunsan yahay, waxaa markii faatixa uu joogo ama wax taxiyaad uu joogo, taxriiku lisaanihi wa shafatayhi daaqatahu ayaa laga rabaa. Masaladan soo laabanaysa u fiirso. Ninkaasuu nin carabi garanayuu ahaa, hadduusan carabiga aqoonna allahu akbar hadduusan carabi ahaan ugu dhawaaqi karin, muxuu samaynaa? Fain lam yacrif shaksigu hadduuna garanayn alcarabiyata, carabiyadii ma yaqaano, kabara, waa takbiirsanayaa, biayi luqatin, luqa midii ka oo shaa uu doono ayuu ku takbiirsan, luqaduu rabo ayuu ku takbiirsanayaa. Hadduusan carabiya fi takbiir uusan ku dhihi karin, kabara, waa takbiirsanaya, allahu akbar uu leeyahay, biayi luqatin, luqa midii ka oo shaa uu doono oo min farisiyatin, farisiya iyo wagayriha ah. Walaa yacdilu, uma leexanayo, ilaa dikrin hayrihi, hayri takbiiri aadi maayo. La dhihi maayo allahu akbar haddaada awoodi karin subxaan allaahi aad awooddaa salaada ku gal, la dhihi maayo. Faatixa waxaa soo socda ninkii kari waayey waa aqoon waay fasiro la dhihi maaye, qur-aan kale hadduu waayana dikrigu aadaya, farqiga udhexeeya wa. Amaa takbiiratu ixraam soo ma ahan, ayadaa laga rabaa. Haddaa kari weydana waa tarjamaysanaysayo, ilaahay baa weynin badan aa salaada ku gelaysaa kelimada. Oo hadduu fasirtay oo masaasaa lagu daynayaa inuu sii tarjamaysto? Maya. Wa calayhi, shaksigaa korkiisa waxaa ahdoo waajib ku ah an yatacalamahaa, carabiyadii inuu barto waa ku waajib, su allahu akbar carabiga ugu dhawaaqo. In amkana tacallumku hu, shaksiga caajiska haddii uu suuroobo inuu barto waa ku waajibo, inuu bartaa laga rabaa dee suuragal, walow bisafariba hagu soo inuu safro meel uu raadsado dad bara xataa waajibay ku tahay. Fain ahmala, hadduu ihmaaliyohu tacallumkii, barashadii isagaa ihmaaliyo ka tegay, maca alqudrati, awood micigeeda, wuu awoodaa, waa bara karaa, laakiin ma rabo inuu barto oo ma baran. Wadaaqa alwaqtu, waqtiguuna uu ciriiri noqdo, can itacallumi, waqtiga salaada ka harana waqti cashar la sii karo uu ka bara karaa ma aha. Muxuu samaynayaa? Tarjama takbiira, takbiirka waa fasirano.
Waa meeshii ahayd kabara biayi luqatin shaaa, miduu doono macnaha ku dhawaaqaya. Wa acaada salaata, salaadana wuu soo celin. Salaadu waa tii almutarjima takbiirahaa, takbiirteeda midda uu fasirtay ku soo celinaya. Sababtoo muxuu u soo celinaya? Wuxuu u soo celinayaa ninkan taqsiir ayaa ku sugan ee gaboodfalwa, isagoo bara kara ninkii bara waayey. Masale kastana waa sidaasoo adiga bara karto, cilmigii bara karta. Haddii inta aad gaboodfal samayso, iska fadhi ku dirirto, wax kaa khaldamaan hadhow waa lagu qabsanayo, halis waa. Inta karaankaaga, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay wuu yidhi. Laakiin qofka wax uu karo oo uu ka gaabiyo waa loo haystaa. Wa aqalu takbiiri takbiir iyo walqiraa'ati qiraa'o iyo wasaa'iri adkaari adkaarta baaqigeeda kan ugu yar oo u gudahayo qofka waa takbiirsaday, qaraa'adii u aqriyay, suuradii u aqriyay, faatixu aqriyo, waa sax la leeyahay, ama adkaaru aqriyo. An yusmica shaksiga waa inuu maqashiiyo nafsahu naftiisa. Goorme? Idaa waqtigii naftiisa waa inuu maqashiiyo kaana uu ahaado shaksigu saxiixa samci, maqalkiisu mid fiyow yahay, bilaa caaridin mid soo darriye la'aantiisna uu yahay saxiixa samci, inuu maqashiya laga raba naftiisa. Masalada maxaa loola jeedaa? Adugu Allahu akbarta haddaada naftaadu maqal markaad leedahay iyo faruuryo kale iska nuuxnuuxiso, nin takbiirsado Allahu akbar lagaa soo qaadi maayo. Naftaadu Allahu akbarta waa inay maqashaawo. Qiraa'adii sidaasoo kale, ama qiraa'o waajibaa, faatixadii iyo midii sunnada ahayd, mid walba waxa weeye nin waajibkii la yimid ama sunnadii la yimid waxaad ku noqon kartaa qiraa'ada inay naftaadu maqasho. Jahar oo carradaa dadka ku qaylisana lama rabo, naftaada maqashayaa lagu yidhi. Saa'irul adkaarna waa sidaasoo, saa'irul adkaar mid waajiba iyo mid manduubaha isugu jiraano. Tashahudkii oo kale maruu waajib noqonaya, waxa weeye manduubadiina tasbiixaadkii oo kale, ilaa waa sunno. Sunnadii nin gutay oo la yimid noqon maysa haddaada naftaadu maqal. Waa qofka marka sidaas le naftiisa ha maqashiiyo, waa haddii maqalkiisu uu fiyow yaho, nin caadiya uu yahay. Hadduu dhagool yahay maqashi maa la leeyahay? Maya. Qadar lacalla haddii maanicaanu bixi lahaa uu maqli lahaa, inuu kor u qaado kaliyaha laga rabay. Caaridna uusan jirin. Haddii caarid uu jiro ama saxiixa samci uusan ahayn, kor ayuu u qaadaya. Safiinatu salaad waa tii ahayd meel wuxuu gaarsiinaya lacalla haddii maanicu uu suulo ula samica uu ka maqli lahaa. Taasaan kusoo aragnay. Kaasuu wixii waa aqalu takbiiri, aqalu maa yataxaqaqu bihi huwa takbiirka waxa uu ku xaqiiqo waxa weeye, iyo walqiraa'ati wa aqalu qiraa'ati, qiraa'ada aqalkeeda, qiraa'adii waajibkaayda intii sunnadaas loo galaya, iyo wa aqalu saa'iri adkaari, adkaarta baaqigeeda baaqiga kan ugu yar oo ku xaqiiqoobayso. An yusmica shaksigu waa inuu maqashiyo nafsahu naftiisa waa inuu maqashiiyo waxa uu aqrinayo. Idaa waqtigii naftiisa waa inuu maqashiiyo kaana uu ahaaday saxiixa samci, maqalkiisu miduu saxiix yahay fiyow yahay, bilaa caaridin mid soo darya la'aantiisna uu ahaado saxiixa samci oo min laqadin buuqii ah waqayrihi ah caaridkaasu. Falow lam yusmic nafsahu hadduusan maqashiin wahuwa bi haadihi alkayfiyati asagoo ku sugan. Kayfiyada maxaa laga wadaa? Saxiixa samci bilaa caaridin asagoo ah naftiisa hadduusan maqashiin, lam yu'addi ma gudan alwaajiba wala almanduubana ma gudan nkaa. Wayajharu limaamu, imaamku la jahrayaa bitakbiiraati kullihaa, takbiiraadda kulligood wuu la jahrin, kor u aqrinaya. Takbiiraad waxa weye takbiiratu ixraamkii oo rukniga ahayd iyo keyrkooda waxaa loo yaqaana takbiiraat lintiqaalaat, Allahu akbarti rukuucda iyo midii sujuudda iyo midii ictidaalka, waxaasoo dhan. Ictidaalka waa samic Allah, kor unbuu u leeyahay, dadku ha maqlaano oo waxa weeye ha gartaan inuu wax meesha u marahayo, saasuu kor ugu leeyahay. Kaasuu wuxuu yidhi wayajharu limaamu, imaamku wuxuu la jahrayaa bitakbiiraati kulliha, takbiiraadda kulligeed wuu la jahrayaa, kor u aqrin hadduu imaam yahay wuy, xataa salaaddii sirriyadaada kor loo aqrinayo. Waxuu la jahrayaa takbiirat alixraami iyo wagayriha, takbiiratu ixraam keyrkeeda min takbiiraati alintiqaalaati. Limaada? Liyaclama alma'muumuuna, inay gartaan oo ogaadaan bijahrihi, jahrkiisa inay ku ogaadaan meesha uu marayo daraaddeed ayuu kor u le uu aqrinayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yukabbira, inuu takbiirsado shaksigu qaa'iman xaal uu yahay kii taagan, filfardi faradka dhexdiisana uu takbiirsado isagoo qaa'ima. Salaada uu geli raba hadday salaad waajiba tahay, isagoo taaganaa la rabo Allahu akbar inuu yidhaahdo. Haddii asagoo aan taagnayn meel, waxaa laga wadaa faatixada hadduu aqriyay ay gudayso oo laleeyahay ninkaasu qiyaamu faatixadii ku aqriyey, inuu Allahu akbarta ku yidhahdaa loola jeeda. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yukabira shaksigu inuu kabaarto Allahu akbar uu yidhahdo qaa'iman xaalu yaa kii taagan, filfardi faradka dhexdiisana uu ku takbiirsaso qaa'ima. Fain waqaca hadduu dhaco minhu min atakbiiri xaalo uu ka mid yahay xarfun hadduu dhaco.
Fii hayri lqiyaami, qiyaamka kayrkii hadduu xaraf ku dhaco isagoo rukuucsan oo kale, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisu ma guntamayso xiinaidin fardan xaal ay tahay salaad faradahoo aan Allahu akbar qiyaam lagu dhihin, suu qaadir yahayna waa ogowe, ma guntamayso. Watancaqidu salaadaasu way guntamaysaa naflan xaal ay tahay, ilaa fadhiga waa ku tukan kara soomaha nafliga. Hadduu marka isagoo aan taagnayn Allahu akbar uu yidhaahdo oo kor uu tago, waa u guntamaysaa. Waa tahay oo ninka sidaas laleeyahay waa kee? Naflan lijaahili taxriimi, taxriimka midkii ka jaahilka ahaa ayay u guntamaysaa oo nafli ugu guntamaysaa. Duuna caalimihi, caalimi taxriimi, taxriimka kii ku cilmi lahaa oo ogaa ka duun ayay jaahilka nafli ugu guntamaysaa salaada. Macnaha ninkii ogaa Allahu akbarta salaada faradka fii khayri lqiyaami in lagu leeya inay xaaraam tahay, ninkaas uma guntamayso, sunno xataa uma guntamayso salaadaas. Amaa kii jaahilka ah ee masaladu ay ka qarsoonay oo Allahu akbar inaan oo salaad farada aan meelaan qiyaamaha lagu dhihi karin jaahilka ka ahaa, hadduu Allahu akbar yahda isagoo aan taagnayn faradna uu niyeystay, salaaddu horta farad noqon maysa, sunno uunbay u noqonaysaa, eber lagama soo qaadaya isaga. Watancaqidu salaada way guntamaysaa naflan xaal ay tahay lijaahili taxriimi ayay nafli ugu guntamaysaa. Le ay taxriimi wuquuci takbiiri, takbiirku inuu dhaco fi lfardi, faradka dhexdiisa, fii hayri lqiyaami inuu ku dhaco, kii waxa weeye ka jaahilka ahayay nafli ugu guntamin. Duuna caalimihi, caalimi taxriimi ka sokow, taxriimka kii ku cilmi lahaa maya, nafli hataa u noqon mayso. Falaa tancaqidu lahu, salaada uma guntamayso aslan, gabi ahaanba uma guntamayso. Wayundabu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, musalliga labadiisa gacmood koryeelkoodaa la sunneeya, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda uu kor yeelo, labada garab uu qaabilo, mufaraqata alasaabici, faraheeda mid la kala geeyey xaal ay tahay yadda, tafriiqan wasadan waay, macnaha iskuna dhaji maayo, faragaagna kama dhigayo, xoogaa dhexdhexaad macnaha. Maca takbiiri, takbiirka micigiisuuna rafcinaya yadeynka, allaahuda iyo rafciga waa isla bilaabaya, Allahu akbar, waana isla dhammaynaya, xaggaasuu iskula dhammaynaya, inta iskulama soo dhammaynayo saas. Culimmadu xikmooyinka ku jira waxbay ka sheeg sheegaana, waxaa ka mid ah kolley sunnadii waaya nebiga, waa itibaac marka koobaad oo nebigaa lagu raacahayaa, waana laisku raacsan yahay cinda takbiirat alixraami rafculyadaynka, khilaaf cid ka sheegtay ka keentay ma jirto. Waxaa kaloo jira qofku hadduu dhega leeyahay meesha uu marahayo iyo salaaddii inuu galay Allahu akbartuu ku garanaa, lakiin hadduu dhagool yahay muxuu ku garanaa? Rafculyadaynki, Allah gacmaha u taagi hadduu yidhi inuu salaada galu fahmaya, dhagoolkii isna waa xaranaya, waa aragta suma xikmad ku jirta, waa saasay sheegaan culimadii. Markaasoo waxay wayundaba waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi, shakhsiga labadiisa gacmood koryeelkooda, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkoodana uu kor yeelo. Oo labada garab waxaa loola jeedaa waxa weye shaxma udunayhi way soo, furuuca udunayhi way soo aroortay. Waxaa kaloo axaadiista ku soo arooray xadwa mankibayn waa soo aroortay. Intaba waa lasu keeno axaadiista tilmaamay inay xadwa mankibayhi adugu waxaa loola jeedaa calaa casho unba garabka ku aadanaya. Furuuca udunayhi dadkii yidhaahdeen ee shaxmat aludunayna halkaana loola jeeda dhagaha baruurtooda suulkaa ku aadanaa. Furuuca udunayhi waa caaliya udunayhi way halkan koro waaye, faraha foodoodaa ku aadan. Saasa axaadiis oran lagu camal fala, waa la jamciyey, saasay noqona. Mufaraqat alasaabici, yaddu faraheeda mid la kala geeyo xaal ay tahay ayuu rafcinaya. Wa takuunu manshuuratan, lamana laabayo, manshuura waa la fidinaya, laa maqbuudan maya. Wayakuunu daalika rafcigaa kulluhu maca takbiiri yuu ahaano, maca takbiiri yuu rafcinaya, gacmaha kor usoo qaadistooda iyo Allahu akbarta bilowgeeda isla jira, waana la ysla dhammaynaya. Maxaa la ysla dhammaynaya? Rafciga iyo waxaa la ysla dhammaynaa iyo Allahu akbarta xaggay ku wada dhammaanaya. Intaan magac kaley leedahay tan maxaa la yidhahdaa?
Aa la yidhahda mogtahay tan rafciga Allahu akbar salaam, Allahu akbar, kabacdi aa soo dejini. Fain tarakahu, rafcigii hadduu ka tago shaksiga musalliga, so gacmaha kor u qaadi, camdan hadduu uga tago kas ama bareer, aw sahwan uu uga tegey, ataa bihi, rafciga wuu la imaanahayaa, fii athnaa'i takbiiri, takbiirka dhexyaalkiisuu la imaan. Intuu Allahu akbarta wado kor waa u qaadi karaa. Laa bacdahu, bacda takbiiri maya. Hadduu Allahu akbar yiri gacmo kor loo qaadaa boos ma haystaan, waa la iska dhaafaya. Laa bacdahu maya wey, bacda takbiiri ma haystaan meel wey kuwaas wey. Wa takuunu kafaahu, labadiisa calaacaloodna, ila alqiblati, qiblada intii ka ayay ahaanayaan. Musalliga labadiisa calaacalood ila alqiblati intii ka ay ahaanayaan, makshuufatayni, xaal ay yihiin laba la fayday. Macnaha labada calaacalood wax calaacashu inta waaye, macnaha baadinkeeda ayaa waxay u jeesanayaan qiblada saan, macnaha saan in la tiraahdo la diiday, macnaha tirahdo ama meel kale usii jeedayso qiblada meeshaa ujeedi unbaa ujeedinaya. Makshuufatayni xaal ay yihiin laba la faydo, waxba lama saaraayo, iyagoo faydan wey. Walmar'atu ka rajuliyay la mid tahay fii sani daalika, rafcigaa sunnayntiisa iyadoona la mid oo rafciga way samaynaysaa. Wayaxuduhumaa, yadaynkii wuu dejinayaa, bacda takbiiri, takbiirta ka bacdiyuu dejin. Soo arki mayse oo dadka waxa weeye Allahu akbar ay akbartii dejiskii inta ku wada dhammaynaya lama rabo. Macnaha wey macnaa Allahu akbar markaad tidhaahdo dabadeed xaddiga bilaabaysa, hoos soo dejinaya ilaa taxti sadrihi, shaksigu xabadkiisa, xabadkaa hoostiisa ayuu ku dejinaya. Macnaha sadrigii kor waay, meeshaan kore waay, hoostiisa oo meeshaa wadnaha ku aadan camal la saaraya. Iyo wa fowqa suratihi, shaksiga xuduntiisa korkeeda, xudunta ka kor, xabadka ka hoos, halkaasuu dhigaya, waa macruuf. Wayaqbidu, wuu qabanahayaa shaksiga musalliga, kuucahu, kuuciisa, al aysara, bidix, bikafihi, calaa cashiisa ayuu ku qaban, al aymani, midig. Kuuca intaa la yidhahda, laftaasaa la yidhahda kuuc haddaa maqasho. Marka gacanta bidixda kuuceeda wey, kursuucna inta waayo, intaasuu noqonaa. Rusqiyaa u dhexeeya, horena waa usoo aragnaa umalaynaa masaladaas. Marka wuxuu ku qabanaya, intaasuu ku qabanayaa kuucii iyo kursuucii, rusqiga ayuu ku qabanaya taas. Wayanduru, wuu fiirinayaa shaksiga musalliga, ilaa mowdici sujuudihi wuu fiirinaya. Sidaasaa ugu fiican wey, meesha uu ku sujuudayo wejiga dhigayo inuu fiiriyo, derbiga korona fiirin, hoos iyo cirbaha iyo lugahana uusan fiirine, uu fiiriyo mowdica sujuudihi, halkaas uu ku sujuudahayo ayuu fiirinaya. Waa tahay, lianna dalika, nadarkaasoo ilaa mowdici sujuudi uu fiiriya, yuciinu, wuxuu u kaalmaya, cala alkhushuuci ugu kaalmaynaya. Dugeesaa fiirfiiriya mogta ma khushuucsanee. Uma dabadeed yaqra'u, wuxuu aqrinayaa alducaa alistiftaaxi ayuu aqrinayaa. Allahu akbar waxaa ku xiga iyo niyadii sunno, rukni maanan gaarine, sunnada la yidhaahdo ducaa listiftaax ayaa uu gudanaya, la imaanaya. Wa huwa ducaau listiftaax wajahtu wajhii wey. Shaaficiyadu waxaa weeye kaas unbaa ugu ducahaasa ugu fadli badan, ducaau tawajuha loo yaqaanaa. Qolyo kaloo kuwa kala fadlana way jiraan wey. Marka wuxuu wa afdaluhu, afdalu ducaa alistiftaaxi huwa wajahtu, waan jeediyey, wajhiya, wejigayga. Iqra ilaa aakhirihi, aakhiri ducaa'i. Wa tamaamuhuna waxa weeye liladii, allihii macbuudkiiyaan u jeediyey, fadara asamaawaati, samadaha iyo walarda abuuray, xaniifan, xaal aan ahay mid diimaha baadilkaa ka soo iishay, musliman, xaal aan ahay mid hogaansamo Ilaahay usu dhiibay. Wamaa ana anigu min almushrikiina kama mid ihi. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, salaadayda iyo wa nusuki, camalkayga, ama wa nusuki, gowracayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda, wamamaatii, dhima geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbialcaalamiina ah. Laa shariika, shariik lahu lilaahi uma sugnaanin oo la wadaago ilaahnimada. Wabidaalika, towxiidkaasaana, umirtu, la ifaray, wa ana aniguna min almuslimiin ayaan ka mida. Wa fii riwaayatin wa ana awalu lmuslimiin, sida ayadda. Wuxuu yidhi walow ataa bidikrin, hadduu la yimaado hayra hada ducaaun tawajuhaan kayrkiis hadduu la yimaado, yaa allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib oo kale hadduu akhriyo, xasala aslu sunnati, aslu sunnihii wuu xasilaya. Marka Shaafici maxay qabaan? Ducaau tawajuha ugu fadli badan inta la aqriyi qabaan. Saasuu marka wuxuu leeyahay aslu sunna xasilaya.
Wayundabu waa la sunneeyaa daalika ducaau listiftaaxa likulli musallin, mid dukanahaya kulligiyaa loo sunneeyaa, oo imaam iyo ma'muum iyo munfarid dhe marka koobaad. Haddana waxa weeye musalligaasoo muftaridin farad dukanaya, iyo wa mutanafilin mid sunno dukanaya, wa qaacidin ku fadhiya, wa sabiyin saqiir iyo wa imra'atin naag iyo wa musaafirin aa loo sunneeya. Intaasoo dhan waa la imaanaya. Laa fii janaazatin, maya, janaazada dhexdeeda laguma sunneeyo. Salaatu ljanaasa falaa yu'taa biha fiiha, falaa yu'taa bihi ducaa listiftaaxi biha, salaatu ljanaasa dhexdeeda lagulama imaanahayo, libinaa'iha cala takfiifi, fududaynay ku dhisantahay iyada. Marka waxa weeye Allahu akbar, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ilaa tacawudku asaga wuxuu leeyahay qiraa'ada unba iska leeyahay, qiraa'ana waa ku jirtaa salaatu ljanaaza waa lala imaanaya, suuraduna ma jirto, ducaa istiftaaxna ma jiro baa tii ahayd. Walow tarakahu ducaau listiftaaxi, hadduu ka taga musalligu camdan uga taga si bareera aw sahwan uga tago halmaan, oo washaraca uu gudagalo fi tacawudi, tacawudkii intuusan gudagelin hadduu xasuuso waa soo akrinaya, laakiin hadduu tacawudka acuudu billah acuudu billah gudagalo, lam yacud musalligu ilayhi ilaa ducaa listiftaaxi uma laabanahayo, waqtigiisa waa dhammaaday. Bacda shuruucihi bitacawudi hadduu gudagalay dabadeed uma laabanayo. Walow axrama, hadduu xarmado ma'muumka, oo fa ammana alimaamu, imaamka uu aaminsado, caqiibahu caqiiba taxarumi, xirmadka ciribtiisu aamin yiri, aamana ma'muumka wuu aaminsanaya macahu maca alimaami, uma dabadeedu istaftaxa ducaa istiftaaxi akhrinaya la imaanaya. Oo masaladana maxay tahay? Imaamkiiyo salaaddii ku jira, faatixadii aqrinaya, salaaddii jahriye way ka soo qaasay kale uma maqli kare, ayuu ku soo xirtay Allahu akbar hadduu yidhi, waa ma'muum oo masbuuqa, meeshii uu ducaa istiftaax ka bilaabi lahaa waxaa ka soo hormaray waladaalliin, aamiintii imaamkuu maqlay, aamiinuu leeyahay. Aamiin markuu yidhaahdo uma istaftaxa, markaas kabacduu bilaabahaya ana taaska waxa weeye macruuf. Walow axrama, hadduu xarmado ma'muumku, oo fasal oo wuxuu yidhi faamana alimaamu, imaamku uu aaminsado, aamin yidhaahdo, caqiibahu caqiiba taxarumi ayuu aaminsaday, aamana huwa ma'muumku macahu maca alimaami yuu aaminsan, uma istaftaxa alma'muumu bacda ta'miinihi ayuu furfuranoo ducaa istiftaaxa la imaan. Walow axrama alma'muumu, ma'muumku hadduu xarmado, Allahu akbar yidhaah, oo fasallama alimaamu, imaamku uu salaama naqsado, qabla qucuudihi, ma'muumka fadhiisigiisa ka hor uu salaama naqsaday, istaftaxa ma'muumku wuu furfuran ducaa istiftaax uu la imaamu. Wain qacada, hadduu fadhiisto ma'muumka oo fasallama uu salaama naqsado imaamkii, oo faqaama uu istaaga ma'muum, falaa yastaftixu. Haye, masaladaanuna maxay tahay? Waa wax dhaca weeye oo baraatigan loo hayo weeye, waxba ma adka. Masbuuq waaye, imaamkiiyo fadhiyo aakhiru salaatii waxa weeye taxiyaadkii akrinaya, Allahu akbar hadduu yidhi, assalaamu calaykum, waa inta mixraabka ka yarta qabla qucuudi intuusa fadhiisanaya uga weya, meeshiisuu ka sii wadanaya wajahtu wajhi iyo wuxuu akrinayay istaftaxa waa kaasa. Allahu akbar uu yidhi, waa fadhiistay, markuu hoos tago fadhiistay, fasallama, mixraabkii Allah waxaa ka yarta assalaamu calaykum aa ka yarta, waa kacaya, koruu tagaaya, ducaa istiftaaxna kuma laabanahaye, tacawudkii iyo qiraa'adii halkaasuu ka sii wadaya. Macruuf ma. Markaasuu wuxuu yidhi walow axrama, hadduu xarmado ma'muumku, oo fasallama alimaamu, imaamku uu salaama naqsado, qabla qucuudihi, ma'muumka fariisigiisa ka hor salaama naqsado, istaftaxa alma'muumu, wuu istiftaaxsanayaa. Wain qacada ma'muumku hadduu fadhiisto, fasallama imaamka uu salaamo naqsado, faqaama alimaamu uu istaago, falaa yastaftixu, ma istiftaxsanayo, ducaa istiftax lama imaanayo. Walow adraka ma'muumku alimaama hadduu soo haleelo qaa'iman xaal uu yahay kii taagan imaamku, oo wacalima ma'muum uu ogaado imkaanahu imkaana alistiftaaxi, ducaau listiftaax makansigiisa inuu makansanaayo, maca tacawudi cawdu bilaysiga iyo walfaatixati wa maca alfaatixati inuu makansanaayo hadduu ogaado, ataa bihi biducaa istiftaaxi wuu la imaan. Waa masbuuq. Marka uu isagoo imaamkiiyo taagan uu Allahu akbar yidhi ku xarmaad ku soo xirtay. Haddii marka inuu makansanaayo uu ka gaaraayo hadduu ducaa istiftaax aqriyo acuudu billaahi iyo faatixadii oo kaamila.
Ataa bihi, waa la imaanaya. Maxaa baxay hadduusan ogeyn inuu makansanayana? Fa in shaka, halkaasay ka bilaabanaya marka. Saasuu wuxuu yahay: walow adraka ma'muumku alimaama hadduu soo haleelo qaa'iman xaaluu yahay imaamku kii taaganoo, wacalima ma'muumka uu celi ogaado imkaanahu imkaana alistiftaaxi, istiftaaxa waxa weeye makansigiisa, low ataa bihi hadduu la yimaado maca atacawudi iyo wa maca alfaatixati inuu makansanayo haddii uu ogaado, ataa bihi istiftaaxa wuu la imaan nadban ula imaan, sunna wey, awalba waajib maahayn. Fa in shaka marka hadduu ogaadaa la yidhi, cilmi waa laga soo tago, shakiyaa la yimi. Fa in shaka hadduu shakiyo fii maa dukira, hadduu ducaa akhriyo walwal waxaa ku jira inuusan faatixadii acuudu billahi uusan dhammayn karin, bian khaafa waa inuu ka cabsado low ataa bihi istiftaax hadduu la yimaado lam yutrik maca alimaami inuusan haleelayn bacd alfaatixati, faatixa soo meel dhex marayu awalna masbuuqaha kale moogtahay uu imaamka rukuucaya, lam yastaftix. Shaki maxaa adiga ku gelshay? Allahu akbar, bismillahi hore ka bilowaa waa tahay. Haddii kale wax kalaa kugu ku qabsanaya. Waana ninka faqiiha taas ka fakera, ninka fiqiga aqoon waxba kama fakarayo. Wuxuu rabo isagoo imaamkii oo rukuucdii aadi rabo inta rukuucdii wajahata wejigu bilaabaya, haddana waa iskala rukuucaya. Wax ka jira malaxaasul eber wey, salaadiisuna mama jirto. Markaasuu wuxuu yihi: fain shaka hadduu shakiyo lam yastaftix, ma istiftaxsanayo, walam yatacawad xataa acuudu billahina da looma dirin wey, mana cawdu bilaysanayo, bal yashracu wuxuu gudagalayaa fi lfaatixati. Limaada? Liannaha ruknu wahumaa manduubaani. Istiftaax iyo tacawudkuna laba sunno wey, faatixaduna waa rukni, rukniga ku tuugsa waa marka haddaad isla keeni karin anu waa sidaa. Fain rakaca alimaamu wey marka imaamka hadduu rukuuco qabla an yutimaha ma'muumku faatixada intuuna taam yeelin hadduu rukuuco, rakaca ma'muumku waa rukuucaya macahu maca alimaami. Goormee? In lam yakun markii hore hadduu iska dadaalo fakeray waay. In lam yakun ma'muum hadduusan ahaanin istaftaxa inuu istiftaaxsaday, walaa tacawada inuu cawdu bilaystana hadduusan ahaanin, wa ilaa hadduu istiftaaxsaday cawdu bilaysta soo maaha, qara'a wuxuu akhrinayaa biqadri maa shay qadarkii ishtaqala ma'muumku bihi maaga uu ku mashquulay. Allahu akbar markuu yidhi ma'muumkii masbuuqa ahaa faatixadii hore ka bilaabay. Markuu faatixadii bilaabay isagoo aan dhammaystirin, rakaca alimaamu, imaamkiiyaa rukuucay, rakaca macahu, adna waa la rukuucaysa, masbuuqa hataa imaamkaa kaa xambaaray. Markaas lagu leeya waa la rukuucaysa, waa raacee. Haddaada marka hore isku mashquulin waayo ducaa istiftaax iyo tacawud, haddaada isku mashquulin masbuuqaa tahay, faatixadii waa ku gaari weeye, ducaa istiftaax iyo tacawudna waa soo akhrisa, waa soo marta carrada, soo gacan marisa maahano. Intaas aad akhriso sunnada oo ducaa istiftaaxa iyo tacawudka qadarkoodu faatixada ka aqrinaya ilaa uu ka aqriya hadduu rukuuc aada soo maahan. Nin faatixa inuu aqriyo ay u suuro gashay oo ka aamusay ee imaamkii iska raacay, salaadiisu ma jirtaa mase ma jirto? Ma jirto, waa burta soo maahan. Kana salaadiisu waa burta, wax ka jira male, markaasaa lagu tegay. Wa ilaa oo haddii uu istiftaaxsaday oo uu cawdubilaystay, waa ka kole bian istaftaxa aw tacawada aw kaana batii'an, iska raagayuu ahaa, qara'a wuu aqrinayaa waa ma'muumkiiyo biqadri maa shay qadarkii u aqrin ishtaqala bihi maaga uu ku mashquulay ma'muumku oo min alistiftaaxi aw itacawudi ah aw akhdi lbud'i daahitaanka qaadashadiisa min azamani uu wax ka qaatay aw xataa haddaad daahi jirtay, daahitaanku intii adiga uu kuu keeno dhiba inaad faatixa soo akhrisaa lagaa rabaa, inaad ka tagtay lagaama doonayo. Fa in rakaca marka hadduu rukuuco, qara'a biqadri mashtaqala su lama dhihin, waa tahay ma aqrin waa ka jiita, waa rukuucay. Fa in rakaca hadduu rukuuco oo walam yaqra' uusan aqrin biqadrihi qadri mashtaqala bihi, ninkaa u celi, badal salaatuhu salaadiisii burtay, waxba kama jiraan. Limaada? Litarkii bacda alfaatixati, faatixada qayb ka mid maxaa uga soo tagtay oo waqti uma helin, waa ka gaari waaye. Yaa kuu diray adiga tacawudii marka hore? Markaa waa ka gaari waaye ay meelqabad noqonayso waa marka aadan ismashquulin oo sunno isku mashquulin waay. Laakiin sunno haddaa isku mashquulisay waa ka gaari waaye, waa layga hormaray, meelqabad male wey. Faatixa waa ka tagtay, salaaddaa waa burtaa weli waa kaasa. Wain qara'a hadduu aqriyo, waa ma'muumkii oo masbuuq ahaa, xaysu makaankii qulna aan idhi yarkacu waa rukuucaya hadduu aqriyo, fatakhallufuhu saas ka dhiga, fatakhallufuhu daahitaankiisu bilaa cudrin uu ahaaday, waa tahay. Fain rafaca alimaamu, imaamku hadduu madaxiisa rafciyo.
Qabla rukuucihi, rukuucdiisa ka hor, faatathu ma'muumkii arrakcatu ka tagtay. Meeshii aan nidhi ha rukuuco oo imaamka ha raaco ayuu wuxuu sameeyey faatixu iska aqriyey. Markuu masbuuq ahaa oo markii hore ducaa ulistifaax iyo sunno uu saaday, faatixada hore ka bilaabay, soo lama dhihin imaamku hadduu rukuuco qabla an yutimaha rakaca macahu? Meeshii aan idhi ha rukuuco waa halkaas, mogtahay, waa iska haray, ma rukuucine, iska sii akhrista. Maana masbuuq inuu rukuuco xaq u lahaa, iska sii joogay. Takhallufkiisa uu imaamka ka haray bilaa cudrin waayo. Marka bilaa cudrinta maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya haddii rukuucdii uu ka soo kor noqdo imaamkii isagoo weli taaganoo faatixadii aqrinaayo, ninkaa ragcadu waa dhaaftay. Inuu aadana looma rabo ragcadaas, inuu aado lama rabee, horuu u raacaya. Takhallufkiisu waa bilaa cudrinoo laba rukni haddii uu kala hormaro salaaddu way ka buraysaa. Takhallufkiisu ilaa bicudrin maaha, waa bilaa cudrinaa la yidhi. Hadduu rukuucii aadana kadalika lama rabo intaba. Kaasuu wuxuu yidhi wain qara'a hadduu aqriyo ma'muumkii masbuuqa shay-an hadduu aqriyo min alfaatixati ka mida, xaysu makaankii ayuu aqriyay, qulna aanu niri, horay aanu soo niri, yarkacu waa rukuucaya maca alimaami. Goormee? Wahuwa maa idaa lam yastaftix walam yatacawadu, bal sharaca uu gudagalay fi lfaatixati bimujaradi takbiir ku gudagalay, fana'muruhu waan farina xiinaidin birukuuci maca alimaami walow qabla tamaami alfaatixati ba ha ahaado. Faidaa ta'akhara can rukuuci hadduu ka daaho liyutima alfaatixa si uu taam yeelo, fatakhallufuhu saadhe haada ku soo dar shaqalkana bedel, fatakhallufuhu daahitaankiisu bilaa cudrin uunbuu ahaaday. Watakhallufu bilaa cudrin fiihi tafsiilun. Wuxuu yidhi fain rafaca alimaamu ra'sahu madaxiisa hadduu ka soo rafciyo rukuuca qabla rukuuci rukuuci lma'muumi, faatathu ka tagtay haadihi tan ragcatu ragcada, walaa tabdulu salaatuhu ma burayso, salaada ma burayso ilaa laba rukni lagala hormara. Walaakin laa yarkacu rukuuc maayo, bal yutaabicu limaama fiihi wuu yihi lisujuud, sujuudda inuu raacaa la raba, halkaas la aado dabagalo, dii kale waxbaa ka khaldamaya. Wayundaba waxaa la sunneeyaa bacdahu bacda alistiftaaxi, ducaau listiftaax kadib waxaa sunno ah acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aa la sunneeyaa. Wayatacawadu waana cawdu bilaysanayaa musalligu fii kulli ragcatin ragca kasta dhexdeeda wuu cawdu bilaysan markuu ragcada bilaabay faatixada ka hor waay. Limaada? Liannahu tacawudku mashruucun lilqiraa'ati yaa loo sharciyeeyey, wahiya qiraa'aduna fii kulli ragcatin waa ku dhex sugan tahay, saasaa loo yiri ragca walba acuudu billahi min ashaytaan la yimaado. Watacawudu fi luulaa ragcada hore dhexdeeda xaalu ahaaday aakadu ragcada ugu horaysuuna sunna mu'akada yahay tacawudku, macna saasa laga wada. Watacawudu fi rakcati aluulaa aakadu ku adayg badan, sawaaun waxaa siman isku mid a oo tacawudka sunanimadiisa ku siman alimaamu imaamkiiyo walma'muumu kii ma'muumka imaamka loo ahaayo, walmunfaridu iyo walmuftaridu kii faradka tukanaya, walmutanafilu kii sunnada tukanaya, xataa aljanaasati, xataa fi ljanaasati ayuu ku cawdu bilaysanayaa dheh, fii kulli rakcatin xataa fi ljanaasati taasi ka dhigan. Oo qof walba waa laga rabaa oo dukanaya, xataa salaatuljanaasa ninkii tukanayay waa laga rabaa tacawudka. Oo maxaa looga rabaa? Istiftaax waa loo soo diiday, waxaa looga rabaa waa limaa fiiha janaasada waxa ku dhex sugan oo min alqiraa'ati, tacawudkana mashruucun lilqiraa'ati yaa lay mogtahay, waxaa loo keenaba fa idaa qara'ta fastacid billahi min ashaydaani arajiim waa tahay. Wayusiru wuu siraysanahayaa musalligu bihi tacawudka fi siriyati iyo waljahriyati, salaada siriyada iyo salaada jahriyada waa naqaanaa oo nagaskama kaaya darsana, labadaba hoos uunbu u leeyahay kal istiftaaxi lamid ducaa istiftaax soo u siraysan kor loo aqrin maayo, macnaa naftiisu maqashiinaya kale ah, waxaa naftiisa uusan maqashin uma jiraan, waa tilay waajib iyo sunnaba. Uma dabadeed yaqra'u lfaatixata, faatixadu aqrinayaa. Uma waxa weye qiraa'atu lma'muum alfaatixa waa tahay. Uma dabadeed yaqra'u wuxuu aqrinayaa alfaatixata ayuu aqrinayaa alfaatixata, macnaha waxaa weeye uma ya'tii birukni thalith, meel kana u sadriyo, macnaha ruknigii thalithkaa uu la imaanaya. Labadii rukni waxa weye niyadii iyo takbiiratu ixraamka yaa soo dhammaaday. Waxaan ducaa ulistiftaax iyo tacawudka sunno waay, sunantay ka mid yihiin. Rukniga saddexaad waa qiraa'atu alfaatixa. Uma yaqra'u alfaatixata fi kulli rakcatin, macnuhu sidaa, faatixadu aqrinaya fi kulli rakcatin oo Nabiga wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi wey. Sawaan waxaa siman isku mid a qiraa'ada faatixada ku siman alimaamu iyo walma'muumu iyo walmunfaridu, inta waa aqrinaya. Walbasmalatu, basmalada waa bismi illaahi araxmaan iraxiim, aayatun wey, aayadoo minhaa min alfaatixati ka mida, wahiya alaayatu asaabicatu min alfaatixati, sabca min almathaani, aayadda toddobaad weeye. Qolyo waxaa weeye marka laysumana raacsano inay aayatun min alfaatixati ka mida ay tahay. Maalikiyadu ma qabaan, laakiin ragga kaleento way qabaan, oo madaahibta kale saddexa ayaa qabaan. Walow ayalaf isu khilaafsan yihiin mala la jahraayo masla lama jahraayo. Shaaficiyada oon baa jaharka qabtaa, ragga kale jaharka ma qabaan. Sidaasuu leeyahay. Waa ta oo bismi illahi raxmaan raxiim suuratu namli inay ka mid tahay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan itifaaq waay. Ninkii beeniyana waa ku gaalo, ayad qur'aan beenisku leeyahay. Markii la joogo suuratu tooba inaysan ku jirin awalkeeda aayad ka mid aysan ahayn bismi illahi raxmaan, ayadana waa la isku raacsan yahay. Wixii ka soo haro bismillahi raxmaan suuradaha kale, qur'aanka kale iyo faatixada waa masale la isku khilaafsan yahay. Shaaficiya markii la joogo ayay suma khilaafsana bismi illahi raxmaan raxiim aayatu min alfaatixati, laakiin waa wax hoose waaye. Si guud culimada way isu khilaafsan yihiin wey. Jaharkuna waa baab kale asaguna wey. Hadda waxaa laga hadlahayaa bismi illahi raxmaan faatixada ma ka mid tahay mase kama mid aha? Waa ka mid cinda Shaafici markii la joogo. Haddana wuxuu yidhi aayatun, aayad weeye bismi illahi basmaladu, aayadoo min kulli suuratin, suurad kasta ka mida, suuraddaasoo hayri baraa'ata ama hayri baraa'atin, suuratulbara qayrkeeda wey. Suurad kastana waa ka mid. Waana labada masalo waa isu khilaafsan yahay oo ma aayo mustaqilaha oo qur-aanka ka mida miya, bacd aayatin miya, ma lil fasliyaa loola yimid oo kama mid aha? Khilaaf jira, inta qowlba way ku jiraan wey. Suuratulbara laakiin maya, waa laisku waafaqsan inaysan ka mid ahayn. Wa ama hiya basmalada fatukrahu fii awaliha, awali baraa'a, watustaxabu waa la sunneeyaa fii athnaa'iha, dhexda in lala yimaado cinda Ramli, sheekhaasaa qabow. Wa taxrumu waa xaaraan bismillah lala yimaado fii awaliha, awali baraa. Wa tukrahu waa la kaanaya fii athnaa'iha, baraa dhexdeeda, cinda Ibni Xajar. Ibni Xajar haytamiyaa saasna qaba wey. Labada sheekha isu khilaafsan. Wayajibu waxaa waajiba tartiibuhaa, tartiibu lfaatixati, faatixada tartiibinteedu waa waajib, bian yaatiya biha faatixada cala nadmi almacruuf, sida loo yaqaano inuu qofku ula yimaado la rabo markay u ansaxayso. Wa tawaaliiha, faatixada xiriirinteeduna waa waajib, inuu xiriiriyo bian yaatiya bikalimaatiha cala alwilaa'i min gayri sukuutin, asagoo aamusin. Fain sakata, hadduu aamuso, fiiha faatixada dhexdeeda camdan hadduu u aamuso oo wadaala sukuudkuna uu dheeraado, sukuudku uu dheeraado camdan uu aamuso, aw qasura ama wuu gaabtay sukuudkii, waqasada laakiin muxuu u qastoo niyeystay qadca qiraa'ati, qirada goynteeda, aw khallalaha ama faatixadii uu kala dhexgeliye bidikrin aw qiraa'atin uu soo kala dhexgeliya, qiraa'adaasoo min gayrihaa faatixada hayrkeed ka mid ah oo ka ahaatay. Manaa qiraa'adii qiraa'atu faatixata waa tii la rabay waaye, suurad kale u aqriyay isagoo faatixa dhex u joogto. Dikrigaas iyo ayr qiraa'adaasoo mimaa shay ka mid a laysa huwa maagu min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda iyo danteeda aan ka mid ahayn. Inqadacat qiraa'atuhu, qiraa'adiisi go'day, wayasta'nifuhaa, wuuna soo bilaabahaya qiraa'ada faatixada. Waxa go'ay waa qiraa'adii salaaddii ma aha. Wuxuu ku leeyahay sheekha in la tartiibiyo faatixada waa waajib, in la xiriiriyo kalimaadkeeda aan markaas waqti sidaasa loo dhex marinna waa waajib. Wuu aamusay fi lfaatixa camdan, sukuudkaasna wuu dheeraa, qadca qiraa'ana ma niyeysan xataa, waxa inqadacat qiraa'atuhu. Maya, faasilku wuu gaaban yahay sukuudka, laakiin muxuu niyeystay qadca alqiraa'a, inqadacat qiraa'atuhu. Faatixadii wuxuu soo kala dhex gelay bidikrin, meel dhex markuu marsiinahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, subxaana Allah, alxamdu lilah, dikri kale wey, aw qiraa'ati min gayriha, suurad kale u bila min dalika alkitaab. Haddana waxaa leeyahay qiraa'adaas iyo dikrigaasoo mima shay ka mida laysa min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda ka mid. Salaada maslaxadeeda hadday dikriga iyo qiraa'adu ka mid yihiin oo wax la amray ama loo sunneeyey ay yihiin, waxa weeye waa soo wadaa oo dhib male, qiraa'adu waa uji meeshuu kasii wadayaa wey faatixadii. Inqadacat qiraa'atuhu, qiradiisi go'day, waxa go'aya waa qiraa'adee, salaadiyaa burtay, hala aadin. Liannahu ataa, muxuu la yimi biajnabiyin fii athnaa'i alfaatixati, wax ajnabiyo aan faatixada ka mid ahayn uu la yimi, saasaa qiraa'ada u kala go'day. Wayasta'nifuhaa, qiraa'ada faatixadana wuu soo bilaabin wey.
Hadda soo faatixada soo bilaabaa la rabaa. Wain kaana maa dukira, wixii lasoo sheego, min adikri iyo walqiraa'ati ah, min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda iyo danteeda hadduu ka mid yahay. Maxaa ka mid a maslaxadii salaada? Ka ta'miinihi wey, ma'muumka aamiinsigiisa, lita'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsigiisa uu aaminsanahayo. Imaamkiiya waladaaliin yiri, aamiin ayuu raacay, wax la amray sumahan yaa qulu mila maa yaquulu waa tahay wey, waladaaliina la leeyahay macnaha wey aamiin waxa weeye sida aamiintiisa. Yaa man waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembihi waay. Markaas wey aw fatxihi waay, ka ta'miinihi ta'miini alma'muum, aw fatxihi fatxi alma'muumi, ama ma'muumka furidiisa, calayhi imaamka uu furahayo. Goormo? Idaa waqtigii qalida uu khaldo faatixadii ama suuraddii. Marka meel dhexdoo faatixadii marsiinaysay, ninkii odagaha waa ku istaagtay, intuu celceliyu waxa weye aamusay, markaasaa u sheegtay wey, meeshaa kasii wadaysaa waxay salaaddii waxay ka lam tanqadicdaasaa waxay tahay khabarkii ah. Fatxiga waxaa laga wadaa talqiinihi maa taradada fiihi min alqur'aan, wahuwa mithaalu lilqur'aani fi athnaa'i alfaatixa, qur'aan oo fi athnaa'i alfaatixa weliba maslaxada salaada ka mida u noqonaya limaslaxati u sugnaaday. Aw sujuudihi, ka ta'miinihi aw fatxihi aw sujuudihi, sujuudi alma'muumi, isagoo faatixada dhexdu marayso ayuu sujuudaya. Limaada? Litilaawatihi, tilaawati imaamihi ayuu u sujuudaya. Waa tahay imaamkii aayatu sajda akhriya, markaasuu sujuuday. Adiga ma'muumna faatixada dhexay kuu maraysay, waa sujuudaysaa. Kolkaas soo laabatana meeshayaa ka sii wadino, lam tanqadicdaasa u taallow. Oo hadda sujuuddu miyadaa dikri ah? Dikri iyo qiraa'a lasoo sheegay, ma ogtahay? Sujuud waa ficil, dikri miyaa? Markii la fiiriya waxa sujuudda ku dhex jira oo inuu tasbiix akrinaya ah uunbaa waxa weeye ay dikriga lagu tirinayaa dheh, taasaa dhigi kartaa, lakiin si kale waa kaa hor imaan kartaayo. Wuxuu u sujuuday litilaawati imaamihi. Hadduu wax kale u sujuudo maya, ma ansaxaysa, waa eber wey, salaada ka buraysa meel kale la. Iyo wanaxwihaa, madkuuraaddaa saddexda wixii la mid. Maxaa ka mid ah? Ka su'aali raxmati iyo wal istijaarati min alcadaabi. Raxmaduu weydiistay, aayatu raxma markii uu aqriyey oo waxa weeye uu imaamkii aqriyay maqlay, markaasuu ilaahow raxmadaadan ku su'aashay, duco saasa. Iyo istijaar inuu magan galo min alcadaabi cinda samaaci aayaatihimaa, raxmadda iyo istijaar min alcadaab aayadahooda markuu maqlo agteeda ayuu taas la yimid, ducaysta wey, ayaduna dhib malaha. Aw sakata, ama wuu aamusay, aw dakara, dikri ayuu la yimid oo wuu dikriyey. Dakara ay ataa bidikriyuu la yimid naasiyan xaaluya kii halmaansan. Oo markii hore waxa weeye hadduu dikriyey camdan ayuu ahaa, mogtahay. Hadda waxa weeye adkaar ayuu la yimid naasiyan, asagoo halmaansan. Lam tanqadic qiraa'atuhu, lam tanqadic ilqiraa'atu, qiraa'adu kala go'i mayso, meeshuu kasii wadaya intaasoo mas'alo. Walow taraka, hadduu ka tago musalligu, minhaa min alfaatixati, faatixada xaal uu ka mid yahay, xarfan hadduu ka tago, xarfan hadduu ka tago, aw tashdiidatan, ama shad uu ka tago, meel adkaydu in la dhuujiye la rabo dabciye, aw abdala, ama uu bedelo, xarfan bixarfin uu ku bedelo, daad ayuu waxa weeye wuxuu bedelahayaa yaa doo doolin uu leeyahay, daal camal leeyahay. Lam tasixa qiraa'atuhu, qiraa'adiisu ma ansaxayso. Qiraa'adii yaan ansaxayn, qiraa'adii o dhan faatixada miya? Maye, xarafka uu khalday qiraa'adiis inuu xarafkii kusoo celiyaa la rabaa. Wixii ka dambeeyana marka ilaa nadmigii in la ilaaliya raba, tartiibkii haddana uu kusoo celinaya. Lam tasixa qiraa'atuhu lihadihi alkalimati uu aqriyey, fayajibu waxaa waajiba icaadatu qiraa'ati tilka alkalima faqad cala asawaabi inuu kusoo celiyo. Walaa tabdulu salaatuhu, ma burayso, ilaa idaa gayara almacnaa, macnaha inuu dooriyo, watacamada uu qasta, ancamti waan u qaste, waa ka buraysa markaa salaadu. Waidaa waqtigii qaala uu yidhaahdo musalligu waladaalliin uu yidhaahdo, qaala wuxuu leeyahay aamiin uu leeyahay. Fayu'minu lqiraa'ati yuu aaminsanayaa, siran ayuu u leeyahay, fi siriyati, fi salaati siriyati siran uu aamiinta u leeyahay, wa jahran, jahr uu leeyahay, kor ayuu u leeyahay, fi salaati, salaada dhexe, salaadaasoo aljahriyati saasay u kala soconaya oo qiradiisu aaminsanaya. Wa yu'minu lma'muumu, ma'muumkuna wuu aaminsanayaa, jahran jaahiran xaal uu yahay kii la jahraay, muqaarinan xaal uu yahay midkii la xiriirinaya, Lita'miini imaamihi, imaamkiisa ta'miinkiisa la xiriirinaya. Fi ljahriyati, jahriyada dhexdeedu aaminsanaya, siriye maahane lama maqlahayo laaya. Waladaaliinta imaamka hadduu salaadu jahriyo tahay, ma'muum aamiinuu leeyahay. Aamiintiisana waxaa la rabaa ta'miina imaamihi. Imaamkuna waxaa la rabaa waladaaliin markuu yidhaahdo sakta ladiifaah uu la imaanahaya, oo sagtada waxaa loo keenay aamiintu inaysan Qur-aanka Faatixada ka mid ahayn uunbaa la ishaaraya le. Sagta markuu yidhahdo aan dheerayn inuu aamiin hore keenay, hadduu daaha laakiin lama rabo, mogtahay, xilligeeda inuusan dhaafin la rabaa asaga wey. Waa tahay adiga ma'muumaa tahay, waladaaliintii imaamka waa aaminsatay, adiguna Faatixada waa akhrisay, mar labaada aaminsanaysaa taada. Wayu'aaminu, ma'muumka wuu aaminsanaya taaniya mar labaad, lifaraaqi faatixatihi, faatixadiisa faaruqideeda darteed ayuu u aaminsanayaa. Fata'miinuhu awalan tabacun liimaamihi ahay, wahaaniyan uu aaminsana liqiraa'atihi wey uu aaminsado. Uma yundabu liimaami wamunfaridin fi rakcati aluula waathaaniyati faqad. Subxaana Allah, alxamdulilah.